Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Insha Allah waxaan bilaabaynaa maanta risaaladeena aheyd Khud caqiidatuka min alkitaabi wasunnati saxiixa. Risaalada waxaa iskale Sheekh Maxamed Jamiil Zeyno. Waa risaalo yaroo gaaban, waana su-aal iyo jawaab. Waa risaalo aada u qiimo badan fii baabiha. Waa risaalo yaroo gaaban, faa'iidadana aada u badan. Sheekha raxmatullahi caleyh wuxuu ku leeyahy: caqiidada qaado, kitaabka alle iyo sunnada nabigana ka qaado. Caqiidada macnaa towxiida loo wadaa. Qofku inuu towxiidka barto oo caqiidadiisa uu saxeexdo muhiim waay. Adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba muhiim bay u tahay. Oo nabigu sal alla alayh wasalam marka lasoo diray, nabiga maxaa lala soo diray oo dacwada muxuu ku bilaabay? Towxiid. Quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. 13 sano ama 12 sano ama 10 sano iyo ka badan buu nabiga towxiid ka hadlay. Intuu nabigu sal alayh wasalam uu towxiid ka hadlay, salaad gaar ahaan loogama hadlin, soon iyo xajna gaar loogama hadlin. Towxiidka markaa waa muhiim. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay towxiid iyo caqiida? Culamadu waxay dhahaan: alcaqiida acamu min atowxiid. Caqiidada ayaa ka caamsan towxiidka, oo caqiidada qofka saxna way noqon kartaa, khaladna way noqon kartaa. Amaa towxiid ifraadullaahi bilcibaada wey, ilaahay oo cibaadada loo kala yeelo. Qofka markaa towxiidkiisa inuu sugto oo saxo aada bay muhiim u tahay. Simaa selafkii markaa u laabato iyo dadka horeeyey, aada bay towxiidka ihtimaam u siin jireen. Bale kitaabka Ilaahi subxaanahu watacaala suurad ma jirto ilaa towxiidka way ka hadlaysaa. Inta badan Qur-aanka towxiidku ka hadlaa. Muhiim wey qofka marka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo addoomaha in laisku xiro oo towxiidka Ilaahay la waxid yeelo waxaad muhiima waay. Haddii kale waxaa arkaysaa qof muslimne oo qubuurta dawaafi, qubuurta caro ka qaadan qabriyaha, ama Ilaahay keyrkiisa u dhawaaqan. Qofkan wuu tukadaa oo wuu soomaa, waa qof muslimne, wamaca daalika haddana shirkiyaad iyo waxaan loo baahnayn buu ku dhici. Muxuu uga badbaadi karaa? Inuu baabkaa barto wey, baabul caqiidi inuu barto. Kitaab markaa waa kitaab iska yar, insha Allahu kutubta kalean oga hadli doonaa. Sheekha markaa raxmatullahi caleyh wuxuu kuleey: qaado caqiido, towxiid qaada. Intee laga qaadan? Kitaab alle iyo sunnada nabiga saxiixa laga qaadan, meelka lagama qaadanayo. Sheekh markaa raxmatullaahi caleyhi kitaabka waa kitaabkaamana su-aal iyo jawaab weeye. Su-aal buu sheekha ku weydin, jawaabtina asagaa qori. Khalaqa Allaahu cala alcibaad, xaqullaahi cala alcibaad, xaqullaahi cala alcibaad. Su-aasha koowaad: limaada khalaqana Allah? Ilaahay muxuu noo abuuray? Jawaabta waxaa weeye: khalaqanaa, wuxuu noo abuuray, linacbudahu, alle inaa caabudno, walaa nushriku bihi shayan, waxba aana la wadaajin. Wadaliilu qowluhu tacaala u daliila fii suurati Daariyaat. Ilahay wuxuu le: wamaa khalaqtu ljina, jin ma abuurin, iyo walinsi, insi ma abuurin, ilaa liyacbuduuna, inay caabudaan moogiye. Iyo wa qowluhu sal calayhi wasalam, nabiga halkiisuu yihi: xaqullaahi cala alcibaad, xaqullahi, ilahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoomaha uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, alla waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shayin, ilaahay inaysan waxa la wadaajinin. Muttafaqun caleyhi, xadiiskaas ku waafaqay. Sheekha raxmatullahi caleyhi su-aasha koowaad wuxuu yidhi: Ilaahay horta muxuu noo abuuray? Muhiim wey su-aasha inuu qofka ogaado oo u barto maxaa lagu abuuray horta adduunyadan dusheeda, maxaa lagu keenay, maxaa lagaa rabaa. Haddaadan garanaynin kabar waxaa lagu abuuray, haddaadan warka hayn, walilaahi almathalu aclaa. Qofka guri hadduu dhisto, guriga muxuu dhistaa? Imaa inuu dego wa imaa inuu kara lacag ka qaato. Siisa qofka wuxuu samaysto waa inuu shaqo ku qabto. Adiga waxaa lagu abuuray oo lagu sameeyey adduunyada dusheeda lagu keena maxay tahay? Su-aashaasuu sheeqana weydiye raxmatullah caleyh. Jawaabta saabi wuxuu ilahay wuxuu noo abuuray asaga inaan caabudno, asagana aanan waxba la wadaajinin. Maxaa u daliile? Ilahay wuxuu hi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Insi iyo jinni ma abuurin.
Waxaa noo abuuray bes anigana iyo caabudaan wey. Marka maxaan ogaanay? Waxaa noola abuuray cibaada wey. Ilaahay subxaanahu wataala inaan caabudno, Ilaahay amarkiisa inaan qaadanno, wuxuu naga reeban aan ka harno. Wuxuu kale uu daliil u keenay sheekha raxmatullaahi caleyh xadiiskii nabi sal alay wasalam oo nabiga Mucaad ibnu Jabal ayaa la saarnaa neef. Su-aaluu nabiga Mucaad weydiiyey, wuxuu yihi: "Maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu lcibaadi cala Allah?" Xadiiskuu dheeraa sheekha qeybbuu ka soo qaatay. Wuxuu yihi: xaqullaahi cala alcibaadi waxaa weye an yacbuduu Alla inay caabudaan, Ilaahayna aysan waxba la wadaajinin. Xadiiska waa laisku waafaqay. Su-aasha labaad waxay tahay: maa hiya alcibaadatu? Cibaada maxay tahay? Alla hala caabudaa la yiray, addoommaha cibaado keli baa loo abuuray. Cibaada maxay tahay? Jawaabta waxaa weye: alcibaadatu ismun, waa magac, jaamicun ee aruuriyoo jamciyo, limaa yuxibuhu llah, alla wuxuu jecel yahay, oo min al aqwaali wax lagu hadle eh, wal afcaali wax la sameeye eh, ka ducaai ducada oo kale, wasalaati salaada oo kale, wadabxi gowrac oo kale, wakayriha keyrkeeda. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa ina salaatii ani salaadayda iyo wa nusukii aniga gowracayga, wa maxyaayi aniga noloshayda, wa mamaatii dhimashayda, lilaahi ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina caalamiinta rabbigooda aha. Nusuki dabxi gowracayga lilxayawaanaati aan gowraco. Wa qowluhu sal calayhi wasalam, nabiga hadalkiisana uu daliil. Ilahay wuxuu yiri, waa xadiisu lqudsi: wamaa taqaraba ma dhowaado ilaya xaggayga cabdii addoonkayga bishayin shay axaba laga jecel ilaya xaggayga mima iftaraltuhu caleyhi waxaan ku waajib yeelay. Xadiisun qudsiyun wey, rawaahu Bukhaari waa weliyey. Su-aasha labaad sheekh wuxuu leey raxmatullahi caleyh: cibaada horta maxaa la yidhaha? Cibaada ibar, cibaada ii tacriifi, cibaada ii tacriifi. Oo aayadda Qur-aanka waxaan ku soo marray wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun soomayn. Cibaada maxaa la yidhahdaa? Sheekh wuxuu yihi cibaada waxaa la yidhahdaa waa magac oo aruurini ama jamcin Ilaahay wax allaah waxa uu jecel yahay oo waxa lagu hadlee ama shay ficil oo la sameeye. Misaal wuxuu keenay ka ducaa, ducadoo kale oo Ilaahay gacmaha loo taagto iyo salaadaha la tukado iyo xoolaha la gowraco, intaba cibaada waay. Intan ayaa iskale, Ilaahay baa iskale. Ducada ama ducaau lmas'ala ha ahaato ama ducaau lcibaada, ducoo dhan Ilaahay baa iskale. Salaad ama salaad waajib ha ahaato ama salaad sunno ha ahaato, salaadoo dhan Ilaahay baa iskale. Dabxiga xoolaha la gowraco ama mid cibaado ha ahaado ama mid kalaade, kulli Ilaahay baa loo gowraco, cidka looma gowraci karo. Iyo intaa wixii kasoo haro faraha badna, cibaadada fara badanta. Soonka waa cibaado, xajka waa cibaado, Qur-aan akhrinta waa cibaado, tasbiixda waa cibaado, zakada waa cibaado. Cibaado aaday u fara badan tahay, waan u tegi doonaa kutubta kale. Ilahay iskale. Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu Nabi Maxamed dadka waxaa ku tiraa aniga salaadayda iyo aniga gowracayga iyo ducada intaba Ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiin caalamiinta rabbigood aha. Nusuki bimacnaa dabxi lilxayawaan wey. Xadiiskii nabi wuxuu aha sal alayh wasalam, waa xadiis alqudsi: addoonka ma dhowaado ilaya xaggayga, aniga iima soo dhowaado shay iguma soo dhowaada laga jacayl badan yahay wixii ani aan ku waajibayla dushiisa. Yacni salaada waajibkeed iyo salaada sunnaha, Ilaahay salaada waajibka inaad la timaado ka jecelyahay. Soonka sunnaha soonka waajibkaa laga jecelyahay. Xajka sunnaha kan waajibkaa laga jecel. Waxa Ilaahay u jecel badan yahay addoonka inuu ugu dhowaado waa waajibkii laga rabay wey. Su-aal saddexaad waxay tahay: kayfa nacbud Allah? Ilaahay seenu caabudaynaa? Ilaahay qaabkeenu caabudaynaa? Jawaabta waxaa weye: kamaa amarana Allah, suu Ilaahayna amray, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa. Qaala Allahu tacala, wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, aliya nebi kuwa rumeeyow, atiicu llah wal alla ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiina ha burina. Iyo wa qowluhu sal calayhi wasalam, nabiga qowlkiisuu yidhi: man camila ninkii camal falo camalan camal laysa calayhi amrunaa, amru diinina aan ahayn.
Fahuwa raddun ay marduudun, waa lagu radin, ay kayra maqbuulin, mid la aqbala keyrkiisa wey. Rawa xadiiska Muslim baa wariyey. Sheekha su-aasha wuxuu leeyahay: Ilaahay sideynu caabudnaa? Ilaahay waxaan u caabudaynaa siduu ina amray, Alla ina amray, rasuulkana ina amray, saasaan u caabudaynaa. Ilaan wax qoran wey, waa waxyi. Ilaahay wuxuu yihi: Allihii nabi kuwa rumeeyow, war Alla ateeca, rasuulkana ateeca, acmaashiinana ha burinina. Xadiidka kalena wuxuu ku yiri sal alay wasalam: ninka camal sameeyo, camalka uu samayni oo aan ahayn amru diinina iyo wax annakaan amarnay, wuxuu Ilaahay amray rasuulkiisana amray waxaan ahayn ninka la umaado, hayra maqbuulin wey, waa lagu radin. Acmaasha marka aan samaynayno waa in ay waafaqdo kitaab Allah iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Hadday noqoto acmaal kale, acmaashaa kale lama aqbalo. Hadday mar kitaab kale iyo sunnada nabiga aysan asixin, aysan waafaqin sunnada saxiixa iyo kitaabka kale, haddaysan waafaqin, camalkaa marduud weeye, kayra maqbuulin weeye. Su-aasha afraad sheekh wuxuu leeyahay: hal nacbudullah, Alla ma caabudaynaa, khawfan wa tamaca, annakoo cabsanayno iyo annakoo wax rajaynayno, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma caabudaynaa? Sheekh muxuu ka wadaa? Wuxuu masalan ka wadaa waa cabsan, aakharadaada u cabsan, acmaashaadibaa u baqi. Acmaasha haddii in la aqbalay in kale maa naqaanaa? Maya. Cabsi xaggaa way kugu jirtaa, damacna wuu kugu jiraayo, ileen qof muslim baa tahay, ahlu tawxiidna waa tahay, Ilaahay daraaddiisaa u samaynhaysaa, rajaa qabtaa xaggaa. Qofkana siisa waxaa roon bayna arajaa waalkhowf inuu ku noolaado. Rajaa qabaysaa maadaama qof muslim tahay, ahlu iimaan tahay, muwaxid tahay, Ilahay inuu kuu naxariisto, qabrigana kuu waasiciyo, jannana uu ku geliyo. Dhinacna waa cabsanayo, haddii bashar iyo bini aadam baa tahay, khata'een iyo gafkeennaa badan, acmaasheen inay asaxday in kale war uma hayna, cabsidaasna way jirtaa. Markaa labadaba Ilahay maku caabudaynaa? Jawaabta waxay tahay: nacam, nacbudullaha kadalika, Ilahay waa caabudaynaa. Qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi: yasifu lmu'miniina, mu'miniinta soo sifayni, yadcuuna, way baryaan, rabbahum, rabbigooda, khawfan, ayakoo cabsan, wa tamacan, ayakoo Ilaahay wax ka rajayn. Wa qaala sal Allahu calayhi wasalam, nabiga alle wuxuu yidhi: as'alu Allah, Ilaahay waxaan weysan, aljannata, jannada, wa acuudu bihi, waxaan ka magangeli, min annaar, naar baan ka magangeli. Xadiiska saxiix wey, rawa xadiiska Abi Daauud baa wariyey. Sheekh wuxuu: nacam, kadaalika, saasoo kale. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey dadkii mu'miniinta ahl iimaanka ahaa rabbigooday baryaan ayakoo cabsani, ayakoo rajayni. Nabigana ducadiis waxaa ka mid ahaa: Ilaahow janna ayaan ku weysani, naarna waan kaa magangeli. Su-aashanaad waxay tahay: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Cibaadada ixsaanka lagu sameeyo maxay tahay? Maa huwa alixsaanu fi lcibaada? Jawaabta waxay: alixsaanu, ixsaanka, huwa muraaqabatullaahi tacaala, Ilaahay firfiirintiisii muraaqabadiis bay, filcibaadi uu firfiiriyo. Qaala tacaala, wuxuu yidhi: aladii, Allaha wen, yaraaka, ku arko, xiina taquumu, markaa istaagayso, oo wataqalubaka ku gagadoomaya, fi saajidiina, maca asaajidiin. Wa qaala sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: alixsaanu, ixsaan waxaa weye, an tacbud Allah, ilaahina caabudo, kaannaka taraahu, si adigoo arkayso, fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu, kii arko, fa inahu yaraaka, ilahay buu ku arkaa. Rawa xadiiska Imaam Muslim baa wariyey. Sheekha su-aasha wuxuu weydiiyey: maa huwa alixsaanu fi lcibaada? War ixsaan maxaa la yidhaahdaa? War ixsaan maxaa loola jeedaa? Sheekh wuxuu yihi: ixsaan waxaa way muraaqabatullaahi tacaala fi lcibaada, cibaadada Ilaahay inuu ku muraaqabayn, Ilaahay inuu kula socdo leyla wa nahaar, inaa horta hawshaa ogaato. Ilaahayna suubanaha wuxuu ku yiri: waa Allaha ku arko markaa istaagayso, cibaadadu istaagayso, markaa kuwa tukadaan dhexooda sujuudda kula gadoomsa, Ilahay wuu ku arkaa. Xadiiska nabiga wuxuu sal alay wasalam, ixsaan waxaa la yidhaahdaa.
Ilaahayna caabudo kaannaka taraa, si adigoo arkayso, si asagoo alla aad adigoo alla arkayso waa inaad cibaadaysato, cibaadada ilaaliso, xumaanta ka ilaaliso, khata ka ilaaliso, tashwiish ka ilaaliso. Adiga haddaadan arkayn, Ilaahay wuu ku arkaa. Waay saasa culam waxay dhaheen, masale nin baa guri dhisan, walaahi mathalu aclaa, wuxuu soo kaxaysay fundiyo iyo niman wax dhiso, asagana kursiguu meeja soo dhigtaba. Ma u malaynaysaa shaqaalaha meelaha inuu fiirin? Waa maya. Dadaal fara badan iyo juhdi fara badan baa la bixin. Adigana markaa cibaado samaynayso, alla ilaa waa ku hortaagan yahee, sidaasoo kale cibaada inaa u samaysaa la rabaa, inaan saa u samayno. Ilaahay hadda arkeen, fa inahu yaraak, Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa ku arkaa. Xadiiska waxaa soo saaray Imaam Muslim baa wariyey, Imaam Muslim ayaa wariyey. Insha Allah waxaan ku joogsanaynaa maanta anwaacu towxiidi, towxiidka anwaaciisa. Halkaasaan dersigeena maanta ayaan ku reebaynaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.